Qof binaadan inaan ka dhaadhiciyo inaan waxaa ahay waxaa ahayn micnaha waxay iyaga igu sheegeen inaan ka dhaadhiciyo inaana nadiif ahay. Waxaan ahay waa ahay, ma fahanteen? Waxaan ahay anaa eh, ma fahmino? Mideedii kale, aniga aadaan uga xumahay waxyaabaha dhaceeyeen. Mahad aniga habaryaraan u ahaa, laakiin hadda habaryar ma u ihi. Wax cilaaqaad oo habaryar naga dhexeeyo ma ihi, ma fahmino? Walaashii hal habeenay dhashay maalintaasaan iskuga dambeysay. Qof bini aadan abaal haddaa u gashid, weligaa iska dheereey. Qofka abaal ugu gasha ugu daran moogtihiin. Qofka abaalka ugu gashay wax ka xun malaha, qofka ugu xunoo ku dhibaateynaasi waay, ma fahmino? Wiilkan wal waa u galay, wax walba wanaag waa u sameeyey, wanaag, ixtiraam, wanaag eh. Wuxuu igu andacoonaya mataqaanaa, waa igula dagaalaya mataqaanaa, waa igu dhahayo waa igu sidinaysaa TikToka oo mar walba wuxuu dhahaa lacagna habeen horena wuu iweydiiyey, lacag wuu iweydiiyaa, lacag wuu iweydiiyey lacagta TikTok. Wuxuu dhihi akoonkaaga weyn wuu ku fiicnaaday, akoonkaaga weyn wuu ku fiicnaaday, lacagtii manoo kala biraysaa? Waxaan dhihi lacagta sidee noogu kala baraa? Lacagta adiga maa laguu diray? Lacagta adi maa laguu diray? Lacagta TikTok ku jirta adi maa laguu diray aan dhehe, ma fahanteen? Markaas adi hadallo markaa anigu si hadal idhahay, anigan hadalkaan u dhuftay, wuu iga taga maho, wuu iga tagaa sigii. Markaasa waxaa dhacday xariifkan waa lasoo dirdiray, waa lasoo dirdiray, waa nin lasoo dirdiray, nimankaas oo cabtooyda aa soo dirdireen. Xalay aniga gabadheydu caayay, habartey oo qabri ku jirtuu caayay, maxaa kuu soo hartay wuxuu ahayn uu igu tilmaamay, aniga wuu ii aflagaadeeyey. Ninkaas aniga waa xiraa, kuwa la socdana waa xiraa. Haddaan kuu sheegayaa, dowladdaa la xisaabtamaya. Saldhiga Hodan waan tagay, kan igu dhow waan tagay, ma fahanteen? Ayaga haddee dhuuntaan Xamar futajir gal, haddee galaan hataa waan kasoo saaraane. Waxaas aniga ma yeelaane, koos aniga sharafteedii lagala dagaalamay, wuu ii aflagaadeeyey, wuu ii caayay. Hadday meel walba hadday galaan waa ugu dabagalaanay, haddaan kuu sheegaya. Waayo aniga gabadheyda yariistu iga caayay, maanta Axlaamu iga caayay, ilmahayga labadeeda cunug iga caayan. Wuxuu dhe labadaada cunug wecel waay, labadeeda cunug ilmahooda aabahooda sasuu sharafku safkugu tumanayaa, ma fahante? Dad liiqaanaa dhalay, dad liiqaanaa dhalay, ma fahante? Ma fahmino? Aniga waxaan ka shalaynaya mataqaanaa dadkan inaa aniga TikTok keenay. Wallaahi bilaa talaayaan ku dhehe, maxaa TikTok ka imaata? Hataa mar qaarkood waa qabanee, waayo waa lagu aflagaadeynaa, waa lagu caynaa. Wuxuu dhahay TikToka maalin walba lacag ka heshaa. TikTok aniga yaa ii dheelo? Mahal giftara aqaanaa? Mahal giftara aqaanaa oo maanta oo habeen walba oo aniga lacag ii dhufto? Ma geemo ma cayaaraa? Dadka caanka ayagaa team team isku wataan, yaa la dheelaa? Hal qof oo maanta dad caan oo habeen walbaa la dheeli ma jirto, hal qof lama dheeli. Waayo dadkasna ayaga team team ay isku wataan, ani hal qof ma la dheeli. Waa iska soo galaa, waa iska sheekeeyaa asxaabta oo dadkii barteen, dadkii barteen la sheekaystaa, waxayna la sheekaystaa. Qof qof oo maanta oo ani invite u diro oo iisoo qabsada bisaa la dheelaa. Wax ii dheelin hataa ma lahan. Inta ka haya lacagani, lacagta hay maxaa? Lacagta liigu tubmaa maxaa waa? Midaa la yaaba biliis ay soo wicinan oo wicitaanka yidhaaf. Mideeda kale, lacagta ahaayo aniga maxaa waaye? Gurigan aan soo degay, gurigan muhiim point lacag yaraa ka qaataa oo ay aan u shaqeeyo. Gurigan kiradiisa iyo muhiim point isku saam saam. Anaaba koronto iyo biyo iyo waxa cuno iyo waxa cabo anaaba isag nafsadeeda ka dhiibta. Wallaahi bilaa talaa, mana calaacalo, mana calaacalo, mana ooyo, mana yeelo. Cunugan aad iyo aad u aflagaadeeyey, waa ka xumahay. TikTok maalin walba in oo maanta oo ii aflagaadeeyo waan qabanaa, degmada Hodana ku xiraa, ka tashan ku xiraa, taleefonkan habartiisa afarta ka saaraa. Warka meesha ku egyaaba wax maalin walba aniga lagu soo aflagaadeeyey, lagu soo caayo oo maalin walba lagu soo dhigo oo sharafteeda loo gabo, gabadheeda liga caayo. Bal hooyadeeda qabriga ku jirto miskiinta muxuu ka rabaa? Muxuu ka rabaa habartey? Habartey muxuu ka rabaa? Ayadiis waaye. Niyo markii la dhahay waxaa dhalaysa iska fiiri, walaa bilaa talaas waaye, walaahi bilaa talaa. Hadda cunugan maanta ani waalidaa wahe, walaahi bilaa talaa, waalid ina waa shaka iga galay. Haddana wuxuu idhahayaa video waa kaa hayaa. Bal intee lagu arkay habaryar oo la dhahay video waan kaa hayaa? Habaryar oo video waan kaa hayaa intee lagu arkay? Cimrigan intaa nooleena waaye. Midda aan la yaabo waa afkeygani. Wuxuu dhahay cabtooy waay. Haddaan cabtooy ahay, qaabkeygii wejigeyga la fahmi lahaa. Haweenba haween meel ay aadi lahaa, safarba safar, adduunyada waa soo baashaali lahayba.
Gabadhaa yiristii shaqadan kuma ekaanay, TikTokan kuma ekaan lahaynba. Wallaahi bilahi talaa. Waxaa dhalaysa iska fiiriya. Mideeda kale, wiilkaas caasi waalidiin waaye. Nimanka la socdo waa niman cabtooy ah, niman cabtooy waaye. Isheeg, ayagaa bahasha usoo dhiibooyin, ayagaa dhooyin caay. Xalay inta leefka daawanaysaa ogeed, ma fahanteen? Ayagaa dhooyin caay, ayagaa dhooyin saan yeel, ayagaa dhooyin. Aniga TikTok waa imaaday, TikTokeyga waan shidanayaa, waxna la igama qaadayo, ceebna afkiis kuma yeelanayay. Wuxuu asiga sheegana ceeb kuma yeelanayay. Naag sharaf lahayaani, naag sharaf, naag sharaf haddii dhamaatan aniga igu dhamaatay, ma fahanteen? Gabadheeda haysato kartideeda eh, cidna biileynin, kartideeda awoodeeda haysato baahanay waa yeelayaa, ma fahanteen? Kartideedaan ku fadhiyaani, kartideedaan leeyahay. Koos qofka ku caynaa daaragta kartidaada waaye, ma fahanteen? Kartideeda iyo awoodeeda waaye, ma fahmino? Wax la iigu caayaana lahayn, wax la iigu sameeyaan lahayn, ma fahmino? Waana caas waalidiin. Farxiyana raali kama ahan, hooyadiisana raali kama ahan, hooyadiisana raali kama ahan. Wuxuusaan iigu caayay waayo waan afkeygaaba aniga soo qabanaynin. Wallahi bilahi talaa, anigoo habaryaraan leenahay, waalidaan leenahay, dad badanaan leenahay, ma cayno, ma aflagaadeeno. Wallahi bilahi talaa, aadaan ugu xumahe, ma fahmino? Wallaahi waxaa aniga ka andacoonay waaye, ma fahmino? Aad iyo aadaan ugu xumahay. Mideeda kale, gabarti kale aan la hadlayaa, gabarti kale oo aniga maalin walba idaba taagan oo faamilkeyga caynayso, aniga caynayso. Walaalay, ana haddaa ii baahan tahay Raxmo, waa u baahana idheh. Haddii wax yar lagu dhaho waa baxaysaa, station kugu dhaba aadaysaa, waanay soo caynaysaa maalin walbo. Anintee kuu raacaa marka? Meelaan kuu raaco, tintaada meel ay u xiran tahay bilis ii sheeg. Tintaada meel ay u xiran tahay ii sheeg. Wallaahi kuma caayinin aniga Raxmo ahaan, aniga inaan ku aflagaadeeyey. TikTok waa joogtaa, anna waan joogaa, kuma aflagaadeynin, kuma caynin, bareefad kuma caynin. Maalin walba way daba taagan tahay. Walaalay, haddaa ii baahan tahay, please, teleefonkeyga Raxmo waa haysaa, ani teleefonkeyga waa hayaa. Hal mar please teleefonkeyga kusoo qaldoon, kusoo qaldoon. Maxaa maalin walba in TikTok laiska cacaayo, laiska yalyaalo? Waa qalad. Ninka caasi waalideyn waaye, ninka caasi waalideyn waaye. Hadduu i caayana anaa la xifaaltamaa, ma fahanteen? Anaa la xifaaltamaayo, anaana xiranaayo nimankan, anaa xiranaayo, maxkamadaa la xisaabtamaya nimankan, anaa xiranaayo, maxkamadaa la xisaabtamaya. Asigana wuxuu iigu sheegaan afkiisana aniga ku noqonaynin, ilmaheygana afkiisa ku noqonaynin. Hooyadii qabriga ugu jirta maskiinta ha ka amaahayso. Waxaa dhalaysiin iska fiiriya. Wallaahi bilaahi talaa, wallaahi bilaahi talaa, cunugan tarbiyada kan tarbiyada walaashiina kusoo tacbiya tarbeeshe. Wallaahi bilaahi talaa, way kusoo tacbiya tarbeeshe, rafaad kusoo korisay, ma fahmino? Waxaan sheegana ma aqaani. Wallaahi waxaan sheego, waxaan ku tilmaamo ma aqaani. Cunug aa adiga oo maanta waalid aa utahay ku dhahay fiideo waan kaa hayaa. Maxay tahay fiideo ay iga haynaysid? Fiideo ay iga haynaysid maxay tahay? Waa midda aan la yaabanahay be. Muxuuna dhahay? Qudbisiro way qudbisiraysataa, liiday aadaa. Afkaagana wax kuma naqanay. Liidana boqolaal qof aa aado, si nadaamaa loo aadaa. Afkaagana kuma noqonayo, cabtooyna afkaaga kuma noqonayo, waxaa adiga sheegtana kuma noqonayo. Cabtooy haddaa ahayna gurigaa ma dhex fadhiyeen, noloshan ka dhici lahaa, kartideedan kusoo gaaray. Kos qof gabar ilmaheeda guri kareysatay, guri kareysatay, cunugteeda yariista haysato, shaqaysato, danaheed taqaano, xayeysiimaheed aado, meel walba haddii maanta aado danaheed taqaano, anaa isgaarsiiyey. Nimankaas xun oo cabtooyda ay adiga kula socdaan yaa xalay wax fiican wax baa lagu soo siiyey, wixii lagu soo siiyey ma aqaani. Nimanka cabtooyda kula socda iyo idinkana maxkamadda ku xisaabtameynaa. Wallaahi bilaah talaa, maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxaa igu cayseen idinkoo dhan maxkamadda ku xisaabtameynaa. Waxaa u sheegayaa, wallaahi bilaah tallaahi, waxaa u sheegayaa taliska degmada Hodan, waana ku imaada maanta. Waxaa kaa codsanayaa dadkan ina aniga waxay ugu aflagaadeeyeen sharafkeyga, cindigeyga iyo ilmaheyga iyo hooyadeyga iyo aniga i aflagaadeeyeen inay tallaabo sharciga iga qaadaan. Wallahi bilaa si deg deg ah, waayo aniga way ii gafeen, way aflagaadeeyeen, aniga ii gafeen, sharafteydii cindigeyga u gafeen. Wallaahi bilaah tallaahi, waa aad iyo aad ugu xumaa. Wallaahi bilaah tallaahi. Hooya maanta hooyadii haddii ii noolaan lahayd, wax walbo Wax walbo waanta wax ima soo gaareen, waayo waxaa isdhahay hooyadaada, hooyadaa kuma noolo, dadka weesho, dadka walaal ka dhigo. Waaba kan igu dhawaay maanta waalid ah waxaa social media keenay aabo saan iyo aflagaadeeyey. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, Ilaahay aada ugu xumay wallahi bilahi talaahi. Hooyo wuxuu ku xiiso lahayn. Maanta waxaan dareemayaa cidlo walaa, keligay iska dhex fadhiyo gurigan keligay iska dhex fadhiyo. Waxaan dareemayaa cidlo, waxaan dareemayaa in wax walba igu dhaceen. Ma fahantay? Ma fahmino, wax walba igu dhaceen inaan keligay yahay. Nolosha social media waaba imtixaan, walaahi bilahi talahi. Nolosha social media waa imtixaan, because isheeg adii dadka kugu dhawaa lagu soo adeegsanaa. Waayo cunugaas isheeg adii bool muhiima ka maqan, bool muhiime, walaahi bilahi talahi, bool muhiima ka maqan, because qof hooyadiis caayil la dhahaayo, habaryartiisa caayil la dhahaayo, haddana isheeg adii oo igu caynaayo, sharmuuta yahay, dhila yahay, wax walba dhahaayo, walaahi yaab waa. Waxaan la hadlaa mataqaanaa, naaska hooyadaada wuu kusoo qabanaa, ma fahanteen? Naaska hooyadaa isla nugne, afka igu caysa, naaska hooyadaa wuu kusoo qabanaa. Maalin maalmaha kamid waa ka shalaan doontaa. Naaska hooyadaada aa isla nugne wuu kusoo qabanaa. Asxaabi, aad iyo aad aan salaamaya, waan jeclahay shaqaan hadda leeyahay, waan jeclahay, waan salaamaya, aad iyo aad ugu xumahay. Mideeda kale waxaan la hadlayaa gabadha maalin walba aniga cideeni aniga nooga feyso, aniga kan meel ii dhigbo, kan meel ii dhig, warkiisu wuu cadaystay. Abaayo, adiga hadda aniga baahanta taleefkii soo wac ama toos ii nabadgeli. Social media maanta oona laisku caynaayo iyo maanta oona video laisku soo duubay, ani taas muu aqaanay, nolol muu aqaanay. Nolol waxaan u aqaanaa WhatsAppkeyga soo wac tartiibka, ani haddaa ii baahan tahay, ama toos ii nabadgeli, amaan iisii toos. Intee loo maraa? Toos amaan iisii, sasa ii fiican wallahi bilahi talah. Waan idin sii salaamayaa asxaabta.